Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video jadiid. Maanta videogeena waxaa waaye qurxinta gacmaha part 2. Part 1 horaan usoo sameysanay, sida gacmaha madmadowga gala looga qaado, yacni madmadowga oo xubnaha gala looga qaado, dead skinkana looga qaado, oo midabkana loo furo, loo cadeeyo gacmaha. Horaan usoo sameysanay. Haddana qaybtan waxaa waaye part 2 waa asxaabta. Maantana waxaan ku sameysanaynaa scrub iyo cream, maasha Allah aad iyo aad u fiican, oo gacmahaasna waxaa ka qaadayo meelaha xubnaha madmadowga ka qaadayo, gacanta nacuuma siinayo, qurxinayo. Gacmahaaga haddii ay kala ceen ahaayeen oo laba kalar ay ahaayeen, hal midab kaaga dhigaayo, oo gacanta jileec kaaga dhigaayo, oo ku qurxinayo, soft kaaga dhigaayo, maasha Allah. Marka soo dhawaada walaalahay, videoga like iyo share dhaha, like-ta ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina, like-ta muhiim ay noo tahay. Haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqatay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelinaya aragtid insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan ka bilaabanaynaa scrubka. Marka meeshan waxaa ii yaalo sokor oo hal qaado weyn ah. Waxaa kaloo u baahannahay baking soda. Baking soda iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Marka baking sodada asxaabta waxa waaye qurxintaa loo isticmaalaa, cuntadana waa lagu darsadaa, sida waxa waaye baking powderka camal oo doolshada aan ku darsano, yacni doolshooyinka qaarna waa lagu darsadaa baking sodada. Baking sodada qurxintana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa laba baako oo green tea ah ama shaahiga cagaaran. Waxaa kaloo ku shubanaynaa qaadada yarta oo saliidda saytuunka. Marka intaas waa scrubkeena. Waxaan ku qoynaynaa oon ku dareynaa biyo yar oo qandac ah. Intaasaan isku qasaynaa asxaabta, si fiican isku dhexgelinaynaa, kabacdina waa isticmaalaynaa insha Allah. Waxa waa scrub basiid ah, aad u fudud, haddana maasha Allah facaal ah, oo si fiican u shaqeynayo. Marka gacmaha inaad ku rugtid waa si fiican aa ugu rugtid, meelaha oo xubnaha madmadowga inaad ku rugtid waay, si fiican aa ugu rugtid. Gacantan inaa aad ugu xoojisid ma aha asxaabta, yacni gacanta scrub kasta aa sameynaysid waxaa fiican gacanta si oo markan oo khafiif inaa ugu sameysid. Haddii gacanta aad aa ugu rugtid, maqaarka wuu dhibaayo, rugitaankaas xooga ah, yacni wuxuu u geysan karaa dhib u geysan karaa, wuxuu ka qaadaya hadhowti, haddana wuxuu ka qaadayaa in madow ka qaadaya. Si oo naacim ah oo khafiifa la rabaa marka scrubka aa gacanta u isticmaalaysid inaa u isticmaashid insha Allah. Marka gacantan si fiican aa ugu rugeynaa oo khafiif ah. Scrubka markaa gacmaha marisid oo si fiican aa ugu rugtid, waxaa ku haynaysaa min 10 daqiiqo ilaa rubac saac mala ku hayne. Kadibna waa iska soo dhaqaysaa, biyo caadi iskaga soo dhaqaysaa. Marka waa kana asxaabta, gacmihii saanay noqdeen maasha Allah. Markii oo gacmaha aan kasoo dhaqnay scrubkii, sidaanay noqdeen. Gacmaha dhan waxay noqdeen gacmo oo jileec ah oo smooth ah. Dead skinka waa ka qaadmay, madmadowgii waa ka khafiifay, kaal iska argay kusoo baxeen. Hadda marka waxay diyaar u yihiin inaan marsano kareemkii. Marka kareemkan waxa waaye kareem ahaan oo isticmaali kartaa, maaska ahaan oo isticmaali kartaa, yacni sida aa rabtid. Marka kareemkaasna waxaan ka sameysanaynaa kareem jirsliin oo laba qaado ah. Waxa waaye laba qaado waaweyn oo kareem jirsliin. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado yar qiyaastii oo saliidda jirsliinka ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo waraange ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo liin dhanaan ah. Marka liin dhanaantaana isticmaalaya waxa waaye liin dhanaanta oo caagaga ku imaato waaye, liin dhanaanta freshka ma aha. Marka adi haddii liin dhanaanta freshka ah haysatid, waa ku darsan kartaa liin dhanaanta oo freshka ah. Marka hal qaado yaraa isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa baking powder oo qaadada yarta ah. Baking powderkan waxa waaye kan doolshada aan ku darsano. Marka baking powderkaasna waxa waaye sida baking sodaha waaye, yacni aamin waaye, waxba makuu dhibaayo gacnaha, waxba muu dhibaayo.
Gacmaha aad u qurxiyaa, madmadowga ka qaadaa, midabkana waa furaya, waa cadeynaya baking powderka. Bes way hadda marka asxaabta si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Markii kareem oo noqdo kabacdi caadi u isticmaalaynaa insha Allah. Maasha Allah, kareemka waa kana asxaabta, si fiican uu noogu qasmay, jaa-is uu noo yahay hadda. Isticmaalkiisana waxaa waaye laba siyaa u isticmaaleysaa, yacni kareem ahaan waa u isticmaaleysaa, maaska ahaan waa u isticmaali kartaa. Marka maaskada u isticmaaleysid waxa waaye gacantaa marinaysaa, gacantaa ka badinaysaa, sida maaskada camal aa u isticmaaleysaa. Kabacdi waa ku masaajeynaya gacmaha, si fiican ugu masaajeynaya, meelaha madmadowga u badinaysaa, markaas waa ku masaajeynaysaa si fiican. Markaa ugu masaajeysid waxaa ku haynaysaa 1 saac ilaa 2 saac ku haynaya, yacni sidaa rabtaa ugu haysan kartaa. Kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Kareem ahaana markaa u isticmaalaysid waxaa sameynaysa sida kareemaadka caadiga loo marsado aa u marsanaysaa, waa ku masaajeynaysaa, yacni meelaha madmadowga ah oo xubnaha marinaysaa, si fiican aa ugu masaajeyne. Kadibna caadi waa ku seexanaysaa. Subaxdii markii aad soo kacdid iska dhaqaysaa asne. Marka isticmaalkiisa saas waaye. Kareemkan waxa waaye asxaabta kareem aan banaanka lagu dhaafeynin, laazim talaajada in la geliyo waaye, laina waxaan ku darnay waraango iyo lindhanaan aan ku darnay. Banaanka haddii lagu dhaafo wax waaye waa hallaabayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in talaajada la geliyo. Maalin kastaan isticmaali kartaa, maalin kastaa isticmaalaysaa, yacni ay waqti u baahantaa marsan kartaa, sida kareemaadka caadiga camal aa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen kareemkii scrubkaba. Waxa waaye kareem iyo scrub cajiib ah, si fiican u shaqeynayaan. Tijaabiya idinkana baroobeeya, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxaa ku aragtiina commentiga hoose noogu soo qoray insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.